Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin, xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulma kulmaayo oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada. Xaaladda hadda maanta dalkeena uu ku sugan yahay, qof walba oo muwaadin ah oo qaangaar ah aad iyo aad ayay u taabanaysaa, waana ogyahay. Waxaa muhiim ah oo wariyahana uu ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabtay. Annagu ma aaminsanin doorasho qof iyo codda in la qabtay, doorasho qof iyo qori ah in la qabtay ayaan aaminsanahay. Waxaa kale oo muhiim ah oo uu xusay wariyaha inaan diidannahay doorasho qof iyo codda. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah. Tan keliya aan aaminsanahay inaan ku soo bixi karo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah inaan ku joogi karo muddo badan, sababtoo ah dadka halkan jooga inta badan gobolka liiga soo doortay waa yaqaaniin Beledweyne waaye. Maalin dhaweetana Kismaayaan tagay, waxa bulsho ii soo baxay waa ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin, xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Waxaan rabaa hadda xilligan la joogo waddankeennu dad madaxweynuhu ay is arkeen muddo muxuu ahaa 3dii sano ee ugu dambeysay ayna is arag ayaa Xamar joogo. Waxay u joogaan in laga wada hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacayso nuuca ay noqonayso. Waxa meermeerayo ood aragtiin oo hadba geed galayo waa madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalkayna lahaa, ee asaga laga rabay inuu asaga noo isbeeliyo oo weliba uu noo tilmaamo aan ka rabnay. Waa waxaa diidan nimayna 3 sano iyo xoogaa aysan is arkin inaad la kulmo oo isla fadhiisto diidan. Dadkii ay waaranka uusa goynaayeen xaggana looga gooy, intana asagaa iska gooyey ayaa jooga Xamar maanta oo leh madaxweyne aan kulanno, dalkeenna future-kiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka wada hadalno. Ma ogolo. Marka ma kaas baa mudan in la yidhaahdo walaxuu diidan yahay, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ay muddaxileedkiisii 88 cawo ayaa ka dhimay, 88 beri ama cawo sida doontiin buuqaad ayaa ka dhimay, in maanta la yidhaahdo madaxweynaha maalintii 88daas maalmood ay ka dhimaato, asaga iyo wadaadkan iga soo horjeeda iyo ama dhallinyaradaas waxba isma dhaamayeen. Intaad mandate haysato oo adiga aad dictionary noo noqon karto, madaxweynuhu wixii nagala heshii iyo maya, maalin loo aado Qatar, maalin la aado Etoobiya, maalin Masar la aado, martidina waa joogtaa maanta sagaal u ah ay joogtaa. Marka waxyaabaha kaloo cajiibka ah oo aan rabo inaan dhallinyarada Soomaaliya maanta halkan ku sugan aan dareensiiyo waxaa weeye, madaxweynaha wuxuu yidhi Xalana shirku mala galayo. Horta Xalana, magaca Xalana waa halyaygii Soomaaliyeed ee 64-tii Soomaaliya isagoo uu dagaalamaya calankaas in meesha looga carar diiday oo soo dejiyo waay.
Laakiin dadkii ula dagaalamayay baa hadda degan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iidaada waqtigayga iyo ha iga dhexgeli. Kow, Xalanaha, magaca Xalane waa meesha, waa ninkaas waay. Waxaa kale Xalana waxay ku dhex taal Xamar, Xamar ayay ku dhex taallaa Xalane. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulma kulmaayo Oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada ma tegaya Xamar.
Filada loogu tegayaa xildhibaan iyo madaxtooyada.
Marka
Mana rabno inaan madaxweynaha dabcan aan ashkhaastiisa iyo waxyaabaha gaarka aan galno.
madaxtooyada kursi kanoo kale ah. Waa Waa mahadsantahay. Madaxweynaha kursi kanoo kale hoos isaga leeyahay oo calankii Soomaaliya isku gaaran yahay ayaa yeela meesha. Meel kasta oo dalka ka mid ah, dastuurkeena qodobka 69aad wuxuu dhigayaa meel kasta oo dalka ka mid ah in lagu shiri karo oo hal meel ayna xireen. Mar haddii uu dhigayo sidaa oo dastuuri ay tahay, Beledweyne aan kuugul shirayna hadday dhahaan waa inas yeelaa, Garow aan kula shirayna hadday dhahaan inas yeela. Waay madaxweynaha waa astaantii qaranka. Meel dalka ka mid ah hadduu diido waxay la mid tahay isaga oo go'doomiyey meeshaas iyada. Aadaad u mahadsan.
Wax yar ii kaadi. Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Daahir Jeesow. Martida kalean u gudbaynaa, Wasiir Yuusuf iyo la taliya Axmed.